Wallahi de horta kolley waayo-aragnimadu waa iska dugsi. Maalin walba waxbaad baranaysa.
Aad baranaysa war.
Ha, runtii. Marka horta alxamdulilaahi, iminka qofka siyaasiga ah guud ahaan waxaad moodaa magaciisu inaanu wanaagsanayn. Marka hebel hebel waa siyaasi, waxaa looga jeedaa baa laga yaabaa qofkaasoo waa qof doonaya kursi dowladeed inuu ku fadhiisto oo doonaya inuu ka faa'iidaysto, oo laga yaabo hadalkiisu inuu macaan yahay laakiin qalbigiisa iyo hadalkiisu aanay wada soconin. Sifooyin saas
ayaa bulshada ku jira.
Ayaa ku jira. Laakiin siyaasaddu dee wax xun maaha iyadu per se, oo siyaasadda dee nin wanaagsanna wuu ku jiraa, nin xunna wuu ku jiraa. Marka runtii waayaaragnimadu waxay bartay haddii aad siyaasi wanaagsan tahay oo qarankiisa u heelan oo u halgamaya oo dantooda ka shaqaynaya oo dareenkooda leh, dadkuna way ku ixtiraamayaan, ixtiraam bay ku hayaan runtii. Markaa siyaasi wanaagsan waa la noqon karaa. Sidaa aawadeed waxaan ku boorinaya dhalinyarada inay siyaasadda daneeyaan. Waxaad moodaa saaxadda siyaasadda in looga tegey amba madax dhaqameed amba nin weyn looga tegey runtii, laakiin berrito dee ciday saameynaysa iyaga maaha ee waa dhalinyarada. Dhalinyarada runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay daneeyaan siyaasadda.